Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo tabin doono haddii Eebe idmo. Hogaamiyaha TPLF oo shaaciyey in dagaalkii Dhisay lagu kala adkaaday. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo ka arrinsanayo xaaladda dalka Itoobiya. Caasimada maamulka Axmaarada ee Bahardaar ayaa waxaa ka socdo mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo looga soo horjeedo jabhadda TPLF. Duqeymo culculus ayaa maanta mar kale waxa ay ka dhaceen magaalada Maqale. Ciidamo aada u fara badan ayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay kusoo daadguranaysaa magaalada Dhisay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo gudbin doono. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka aaga Dhisay, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TDF ta. Hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Dhisay iyo weliba guud ahaan dalka Itoobiya in lagu kala adkaaday. Waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalkii ee maalmihii u dambeeyey ay kula jireen ciidamada huwanta iyo kuwa militariga ay kaga adkaadeen. Waxaa kale oo uu fariin u diray ciidamada weli gudaha ku jira ee ka dagaalaya Dhisay inay isa soo dhiiwaan, weliba la wado qorshihii ay isku soo dhiibi lahaayeen. Waa sida hadalka isaga uu u dhigay. Waxaa kale oo uu baaq uu u diray dadka ku nool Dhisay iyo weliba guud ahaanba gobolka Wollo inay isdejiyaan, islamarkaasina aysan wax dhibaato ah aysan kala kulmi doonin ciidamada TDF ta. Hadalkiisan ayaa kusoo beegmayo isaga oo maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal aada u xoogan uu ka socday duleedka magaalada Dhisay, halkaasi oo inta badan dadkii ku sugnaa magaalada qaar ka mid ah ay iskaga qaxeen. Ciidamo aada u fara badan oo kuwa militariga dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo daadgureynayaa furimaha hore ee dagaalka, weliba magaalada Dhisay, kuwaasi oo doonayo inay difaacaan magaalada Dhisay. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa saaka aroortii hore waxa ay soo gaareen gudaha magaalada Dhisay, kuwaasi oo loo wado inay dagaalka ay qeyb ay ka noqdaan. Waxaad dareemi kartaa in dagaalka hadda ka socdo Dhisay duleedkeeda in aan weli lagu kala adkaanin, inkasta oo labada dhinac mid walba uu sheeganayo guulah isaga uu ku naawilayo, balse xaqiiqada jirta ay tahay in dagaalka weli aan lagu kala adkaanin, halkiisina uu kasii soconayo. Caasimada maamulka Axmaarada ee Bahardaar ayaa waxaa ka qabsoomay mudaharaad aada u weyn, kaasi oo inta badan ay ka qayb qaadanayeen bulshada noocyadeeda kala duwan. Mudaaharaadka ayaa inta badan waxaa lagu dhaleeceynayay loogana soo horjeeday TPLF iyo weliba xasuuqa iyo dhibaatada ay ka geysanayso gobolada ay la wareegtay. Waxaa kale oo mudaaharaadayaashu ay ku qaylinayeen inay dooneynin maamulka TDF ta iyo weliba in dagaalka ka socdo gobolka Axmaarada in aada looga soo horjeedo ayna ka xun yihiin. Waxaa kale oo dadka mudaharaadayay ay baaq u direen dowladda federaalka Itoobiya in dagaalka ay daacad ay ka noqoto, islamarkaasina dadka Axmaarada la hubayo si ay dagaalka uga qayb qaataan ayna iskaga celiyaan ciidamada TDF ta. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu ka fadhiistay amaba uu ka shirayaa xaaladda dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay faraha kasii baxaysay. Aqalka Cad ayaa dhowr jeer waxa uu ku hanjabay in la saari doono Itoobiya cunuqabateyno kala duwan. Horey ayaa waxaa loo saaray cunuqabateyn dhaqaale, haddana waxaa lagu wadaa in cunuqabateynada la saarayo dalka Itoobiya in lasii kordhiyo, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay faraha ay la sii gelayso dagaal iyo weliba cunuqabateyno kala duwan, taasi oo ay kala kulmayso beesha caalamka oo ugu horeeyo dalka Mareykanka. Beesha caalamka ayaa in badan waxa ay ku baaqday in dagaalada ka socda Itoobiya in lasoo afjaro, islamarkaasina wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ka socda gudaha Itoobiyana lasoo afjaro, taasina uusan xal u noqon doonin in dagaalka uu sii socdo guud ahaanba gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo waddankiisa dagaal aada u ba-an uu ka taagan yahay Ayaa waxaa markii uu u horreysay uu ka hadlay dagaalka ka jiro amaba ka taagan dagaal yaan dhihine afgembigii ka dhacay dalka Suudaan, kaasi oo uu ku sheegay in ciidamada hadda la wareegay dalkaasi in looga dambeeyo arriminta iyo dalka inay gacanta ay ku hayaan. Waxaa kale oo uu baaq uu u diray dadka mudaaharaadayo iyo dowladaha doonayo in ay maamulka hadda la wareegay halkaasi in la farageliyo. Wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxa uu oga digay ciidamada militariga ee dalka hadda la wareegay inay faragelin ay ku sameeyaan dalka ay dariska yihiin, waa dalkiisa Etoobiya, isaga oo ka codsaday in ay wada shaqeeyaan. Labada dal ayaa inta badan waxaa ka dhexeeyey xiriir soo jireen ah waa markii hore, kaasi oo ahaa iskaashi dhaqaale iyo mid militari intaba, balse waayadii dambe ayaa waxaa aada u soo shaacbaxayay iyada oo labada dal uu khilaaf aada u xoogan uu ka dhexeeyey, weliba xukuumaddii hadda u dambeysay ee uu hogaaminayay ra wasaaraha hadda ah xabsi guriga. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in uu xiriir wanaagsan uu la sameysto militariga hadda dalka la wareegay. Inta badan khilaafka ay ku dhexeeyey Etoobiya iyo Suudaan ayaa waxa uu ku salaysnaa amaba uu salka uu ku hayay webiga Niilkaasi oo inta badan ay biyo xidheene aada u waaweyn ay samaysatay dowladda Etoobiya, kuwaasi oo ay doonaysay inay korontada ay ka dhaliso. Mar horena waa ay bilowday, balse arrintani ayaa waxaa ka dhidhisay oo diiday dowladda Suudaan iyo midda Masar, kuwaasi oo aada uga hor yimid ee tillaabada ay ku dhaqaaqday Etoobiya. Balse inta badan hadda hadalka kasoo yeeray wasaaraha Etoobiya ayaa waxa uu noqon karaa mid saameyn ku yeelan doono siyaasadda militariga ee dalka Suudaan, taasi oo hadda inta badan aan kaalmo militari iyo mid dhaqaale midna aan ka haysanin beesha caalamka. Balse inta badan beesha caalamka waxa ay kala kulmayeen cambaareen aada u weyn, taasi oo inta badanna ay ka cabsi qabeen in beesha caalamka ay ictiraaf weyso dowladda hadda ay soo yagleelayaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dabad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo ku kulmayna haddii ay baydno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Iga soo afjarmayno, waayo qodob meeshan aan ku dari rabay magaranaysa aan dib dhigan rabay yaa hormariyey.
Maxaa samey? Waa wax badan ka dhimay.
May 30.